Wararka ka imaanaya saaka deegaanka Kabxanley oo dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Beledweyne beere hoos yimaada ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiya hubeysan ay soo weerartay dad beeraley ah, waxaana ka dhashay weerarkaas khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Beeraleyda weerarka lagu soo qaaday ayaa falanaya beera halkaas ku yaala, waxaana maleeshiyada hubeysan ay si gaadmaha ku dileen qaar ka mid a dadka beeraleyda ahaa, halka kuwa kalena ay dhaawaceen. Inta la xaqiijiyey, shan ruux oo beeraley ayaa weerarka lagu dilay, halka kuwo kalena lagu dhaawacay, sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta Hiiraanweyn. Dadkii ku waxyeeloobay weerarka ayaa waxaa loo soo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan beerihii weerarku ka dhacay, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen. Dhowr jeer oo hore ayaa dagaallo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed waxa ay ka dhaceen beero ku yaala deegaano hoos yimaada deegaanada Kabxanle iyo sidoo kale Deefow, waxaana jirin ilaa iyo hadda heshiis rasmi ah oo laga gaaray arrintan.